Waxaa arkayay markii mawduuca lasoo bandhigayo walwalka iyo maareyntiisa in dad badan ay u arkayeen inuu yahay wax aan muhiim ahayn, oo qof kasta wuxuu dhahaa sida ani aan walwalkeyga iyo stresskeyga iyo waxyaabaha dhibaatooyinkeyga aan u maareynayo muhiim ma ahan oo kale. Laakiin waxaa aaminsanahay inteenan hadda meeshaan joogto 99.9% qof aanan ka maarmin ama noloshiisa aysan ka marnayn walwal iyo stress iyo dhibaatooyin inuusan meeshaan fadhinin. Waxaa rabaa marka hore inaa caajiska idinka bixiyo, sheeko yar aa idiin sheego. Gabadhaas waa ku salaame. Waxaa rabay attentionkeeda inaa soo jeediyo. Nin boqor ah wuxuu ka codsaday abwaanada magaaladaas ku noolaayoo dhan in ay u keenaan xikmad yar uu derbigiisa ku dhegsado, si xikmaddaas ay ugu noqoto markay nolosha ku adkaato ama caqabado badan ay soo maraan in uu fiirsado, uu xoogaa uu ku xasilo. Abwaano badanaa gabayo usoo tiriyeen, kuwo badanaa waxyaabo badan soo qoreen. Asna wuxuu rabay wax yar oo kooban oo markaas uu qaado karo. Markii ugu dambeysay nin wuxuu u keenay kelmad yar ku qoran tahay "Kulli shayin xatman sayamur", wax walbo waa laga gudbayaa. Kelmaddaas waxay noqotay kelmad uu boqorkii qaato oo lacag badan uu ku qarash gareeyo, derbigiisana uu ku dhegsado. Macnaha ugu muhiimsan ee meesha ugu taalana waxay ahayd markii caqabada ama nolosha dhibaatooyin ay kasoo gaaraan inuu isticmaalo. Anaga ka bulsho ahaan Soomaali haddaan nahay, dad waxaa nahay reality haddaan iskala hadalno socdo socdo aan isla socon ilaa qofka uu ku dhinto ama uu ku waashto ama maxaa la dhahaye uu iskaga aamuso shib intaas. Caafimaadka marka laga hadlaayo, yacni qofkan markuu soo baxo, yaraantiisa marka laga soo bilaado, cunugu markuu dhashto ilaa uu ka dhimanayo, qofka noloshiisa walwal iyo inuu la kulmo dhibaatooyin kama marno. Dad qofka haddii uu qof la qabo uu yahay, haddii qof uu shukaansanayo, maanta dhan xiriiraa laidinkaga sheekeynaya. Qaybtaas waxaa u maleynaya maadaama iskaabuladu ay ku badan yihiin, exampleka dhankaas inaa idinkugu badiyo. Wiilii gabaraa is shukaansanayaan, caqabado ma ka marno mar walbo. Siduu Geedi sheega oo kale, wiilaa gabar israacsiiyey ama gabaraa wiil israacsiisay, waa lagu booday. Wiilkii oo guursaday aragta ama gabadhii oo la guursaday, wiilku wuxuu bilaabaa inuu isla hadlo. Waxaa keenaya waxyaabahaas oo dhan in yacni qofki uu u diyaarsaneen sida uu ula macaamil lahay marka dhib uu soo wajaho ama dhib uu arko. Walwalka marka waxaa rabaa inaa fahamtiin marka hore si waxaa waaye xaalad oo qofka uu soo wajahayo maskax ahaan iyo muuqaal ahaanba ay u saameynayso. Dadka way ku kala duwan yihiin sida uu u maraayo walwalka iyo dhibaatooyinkaas. Qofba dhan uu maxay ahayd uu ka saameeyaa. Qof waxaa arkaysaa walwal markuu ku dhaco ama stress uu qaado, dadka aan soo dhexgelin oo iska aamuso la waayo. Qofna waxaa waaye warkiisaa badanaya, meel walboo galaa. Walwalka haddana waxaa usii kala qaadaynaa laba inuu yahay. Mid waxaa jiro oo guud la dhaho ama fiican iyo midaa fiicneen. Midka fiican waa midka markaa qof jeclaatid oo kale, kow markaa guursatid oo kale, marka ugu horeyso ilmihii koowaad marka lagu dhalo oo kale, shaqadaada markii lagu sameeyo oo kale, promotion ama lagu hormariyo camal. Walwaladaasoo kale ama waxyaabahaaseeta waxaa waaye walwalka fiican ama stresska wanaagsan. Stress xunaa jiro, ayagana waxay imaadaan shaqadoo ka imaadaa, waxbarashadoo ka imaadaa, guriguu ka imaadaa, faamilkuu ka imaadaa, calaaqaadka iyo xiriiradaada ka imaanayaan. Intaas marka laga soo tago, midka ugu daran oo hadda bulshada ay la baaba'san yihiin waxaa waaye midka social media ka imaado. Qofkii oo iska degan, xaaladiisa iska xasilan tahay ah, haddana wuxuu la kulmaa dhacdooyin xanuun ah, dhacdooyin dhib badan uu maanta oo dhan fiirsanaya. Waxyaabahaas uu fiirsanaya qofku wuxuu arkaa normal inay tahay, laakiin waa wax adig kugu socdo oo adig ku saameynayaan. Calaamada aa jiraan marka qofka inuu stress hayo iyo inuusan haynin uu kala fahmayo. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye garaac wadnahaaga inuu zaa'ido, hurdadaada inay yaraato ama inay badato, cunistaada inay badato ama inay yaraato, dad soo dhexgelistaada inaysan jirin oo kale. Waxyaabahaas oo kale waxaa waa calaamadaha badanaa lagu ogaanayo. Muuqaal ahaan waxaa laga yaabaa qofka inuu u saameeyo. Muuqaal ahaan markuu saameynayo qofka, ama inuu aad u buurto ama inuusan buurnin, uu caatoobo, aad u caatoobo. Mentallyna waxaa laga yaabaa inuu qofka u saameeyo. Tusaale ahaan oo kale, qofka inuu xanaaqiisa bato. Hadda haddii laba qofood banaankaas laba baabuur jug ay issiiyaan ama isku dhawaadaan, dagaal meesha ugu dambeysa waaye. Dulqaadkana boqolkii yacni zero naga marooyaa. Laba qof hadday inta isku fiiriyaan ama si wax yar ee u khaldamaan, qofka waxaa laga yaabaa inuu boqolka gaaro. Waxyaabahaas dhan waxaa keenaya marka walwalkii iyo stresskii iyo waxyaabihii nolosha oo aan la xakameynin.
Intaas markaa kasoo gudbo, maadaama uu waqtigii kooban yahay oo team kale iga dambeeya, muhiimadda ugu muhiimsan oo aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay sida loo maareynayo. Horta misla qabnaa in uu horta walwalkii stresska uu qof walba noloshiisa ee qayb ka tahay? Waa isla qabnaa, soo maahan? Okay, qodobka ugu muhiimsan oo marka koowaad waxaa waaye inaa horta adi ogsoon tahay inuu stresska normal yahay oo noloshaada qayb uu ka yahay, nooc walba uu yahay, degree ay ka leeyihiin, qaybta koowaad, qayb dhexdhexe iyo qaybta ugu dambeyso zaa'idka ah waaye. Marka markaa maareynaysid, koo waxaa waaye inaa horta fahamtid waxaan inuu yahay wax caafimaadkaaga aada dhib ku ah. Qodobka labaadna waxaa waaye, anaga haddaa bulsho Soomaaliyeed aanahay, ma haysano meel oo yacni counseling lagu sameynayo oo caafimaadka maskaxda, ama qofka hadduu dhibaato lasoo kulmo oo kale. Waxaa jira waxyaabo badan oo qofka uu ka hadli karin, wiilaa la farxumeeyey oo kale, ama gabaraa la farxumeeyey, ama ayadoo yaraa dhib loo geystay, ama maxaa la dhahaa, wax oo ay sheegi karin oo faamilkeeda ama saaxiibkeeda ama saaxiibadeeda ay u sheegi karinaa jiraan. Meel waxaa jira oo counseling lagu sameeyo ama therapy ama talk therapy waxa la dhaho ma haysano haddaa Soomaaliya, laakiin caalamka kale waxaa waaye sida miiska oo yaanyada oo kale ee u buuxaan. By the way, waxaa rabaa inaan fursad ugu sii faa'iidaysto. 1-dii bishaan waxaa furay xarun oo counseling waxyaabahaaseeta ku xalinayso oo arrimahaaseeta loogu talgalay. Waana rajeynaya wax badan inay bulshada ka caawin doonto. Haddii marka qofka aadan haysanin inaa xaruntaas aadan tagtid ama aadan haysanin, ugu yaraan inaa hadashid qof aa ku kalsoon tahay, wixii dhibka kugu ah inaa u sheegtid oo dhahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaas ay haysto, inaad sheegatid, aadan la xishoonin. Intaa qarsan leed waxay aa qarsatid waa ku qoronsadaan. Qodobka kale, waxaa aaminsanaya 90% wiilasha inay naga fiican yihiin hadday wiilal yihiin, hadday weyweynaadaan. Exerciseka waaye. Exerciseka waa number one waxa ugu muhiimsan oo qofka stresskiisa lagu manage gareeyo ama walwalkiisa. Gabdhaha hadda bajaaj waxaa imaato oo nus saac, nus saac maxaa u dhahaa, nus dollar 1 kilomitir kugu geynayo, yacni waa fududeysanaya, waa lagu fududeeya howsha. Xitaa nus saac iska daa, 10 daqiiqa haddaa socotid, waxay ka qayb qaadanaya hormoneska farxadda iyo stress management sameynayaan in jirkaaga lasoo deeyo. Exerciseka marka anaga waa yareysanaa. Dadka waxay aaminsan yihiin exercise markuu uu qofka aado ama gurigiisa ha ku samaysto, maxaa isku caateene, maxaa isku cayiline in loo isticmaalo. No, intaas bis ma ahan. Inaa la fahmo exerciseka caafimaadkaaga mentally ahaan iyo muuqaal ahaan iyo maskax ahaan, jir ahaan intaba inuu qayb ka yahay. Taas markaa kasoo tago, qodobadaba waxaa u malaynaa waa ila socotiin. Waxaa dhahay inaa horta fahamtid walwalka inuu wax jira yahay. Qodobka kale waxaa waaye inaa hadashid qof aa ku kalsoon tahay ama qof un aa u sheegtid ama xarun lagaala taliya aa u tagtid. Qodobka saddexaadna waa exercise. Qodobka afraad waxaa u maleynayaa bulsho ahaan Soomaalida dhan waa ka wada simanaa. Waxaa jira wax la dhaho me time, waqtigeyga. Qofka ma lahan wax la dhaho waqti ani aan leeyahay. Waxaa barataa, waa shaqaysaa ama xaasaa tahay ama reeraa leedahay, subax walbo markaad soo kacdid ilaa iyo habeenkii laga gaarayo, sanad walba noloshaada waxaa waaye nolol routine ah. Waqti adi qaas kuu ah oo adi aa ku qaadatid, waxaa jeceshaha aa ku samaysatid ma lahan, ma jiraan. Maybe waxaa laga yaabaa ragga qaar inay saaxiibadooda la kulmaan oo kale, ama banaanka uu aado, ama banooni uu soo ciyaaro, wuxuu jecel yahay hobbigiis uu kusoo sameeyo. Laakiin waxaa aaminsanahay gabdhaha, weliba hooyooyinka ha ugu sii darnaadaan. Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Hooyada waxay ku mashquulsan tahay maanta oo dhan xaajiga qanci, sax waaye, caruurtaada meel ka soo saar, sax waaye, laakiin waxay hilmaamtay iidii inay tahay baabuurkii ay ku socon lahaayeen xaajiga iyo caruurtaba oo u baahnaa shidaalka inay ayada tahay waa hilmaamay. Markaas waxaa la arkaa gabadhii markay 30 sano ama 40 sano ay gaarto inay duq u ekaato. Dhibkaas waxaa keenaya gabadha waqti ma isiin. Abooheeloone wuxuu arkaa gabadhan inay weynaatay. Ya juhdiga ee bixinayaan gabdhaha Soomaaliyeed way ku ammaanan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay, muhiim maahan me timeka. Waxa laga wada waxaa waaye inaa adi waxaa jeceshaha samaysatid, gurigaaga ku samayso. Bishii hal maalin way kuu filan tahay haddaa awoodid, isbuucii hal maalin. Waxaa samaysanaysidna waxaa waaye waxa adi aa markaas jeceshahay. Haddaa jeceshahay inaa cunto qurux badan samaysatid oo keligaa cuntid, beer soo gadaso, waxaas keligaa ku quraacanay, albaabka soo xiro. Haddii aad jeceshahay inaa maxay ahayd faamilkaaga aadid, haddii aad jeceshahay inaa qaraabada soo salaantid, isbuucii ama bishii markaa bixi kartid aad me time. Haddaa jeceshahay wax akhriska, Oo 100% ani aan kula talin lahaa qof walba meeshaan fadhiyo inuu akhriska badiyo si maskaxda iyo garaadkiisaba uu u kobco, wax badanna u fahmo, wax badanna u arko. Akhriska maalintaas yacni routine hadduu kuu yahay iyo haddii buug kale aa qabsanaysid, adi muhiimadda waxaa jeceshahay me timekaas inaad ku samaysid. Sidoo kale ragga ma ka barno. Raali noqdo, maanta waa hergebsanahay. Marka intaas aa kasoo tagno, waxaa jira qodobo, laba qodob oo muhiim ah oo looga hortagi karo inuu walwal iyo stress, ama saddex qodob aa dhaho, uu kugu imaado. Qodobka koowaad waxaa waaya horta kow expectationkaaga ama filashadaada oo nolosha aa ka qabtid wax walbo inaysan noqonin hal dhan, inaysan u janjeerin, 50-50 inay ku ahaato. Haddaa wiil isshukaansanaysiin, ka filo wax walbo. Haddaa guursatid, wax walba filo, yacni wanaag iyo khayr, yacni ha hal dhan ha ama xumaanna ha wada raacin, wanaagna ha wada raacin, dhankaas ha wada aadin. Shaqadaada sidoo kale. Taas marka laga soo tago, skillska time managementiga wax ugu badan oo lagu maareeyo waxaa waaye stresska. Sidoo kale inaad lahaatid wax la dhaho to do list, ama maalin walba inaad leedahay goals. Subaxi markaad soo kacdid ilaa iyo habeenkii inaad qorshe leedahay, laba qorsho. Maanta waxaa ii qorsheysan in aan, maxay ahaatee, hooshas qabto. Caawa markaa seexanaysid, markaa aragtid hool heblaayo aa qabato, hool heblaayo muhiim ah inay weyn tahay. Maanta waxaa ii qorsheysan gurisamo kulankeeda inaan ka qayb galo. Waa ka qayb gashay. Caawa markaa laabatid, tick aa saartay. Waxay ku horseedaysaa inaad farxad ku dareentid. Qodobka ugu dambeeyan, inaad taqaaniin maya inaad dhex kartid wixii culays kuga ah, wixii dhib kuga ah, waxaadan awoodin diid, ceeb maahan. Intaasaa kusoo koobayaa. Ugu dambeyn waxaa rabaa munaasabadda maanta inaa ugu faa'iidaysto. Maanta maalintii lii guursado waaye, sanad guurada arooskayga waaye. Geedi markuu ii sheegana waxaa u sheegay, maxaa dhahay, maanta maadaama maalinta sanad guuradeeda ee tahay, qof walba si u dabaaldegaaya, sanadkan waxaa ugu dabaaldegaa intaanu dhalinyaro inaa cilmigayga aqoonteeda ugu faa'iideeyo. Maanta oo dhan Geedi iyo asxaabtiisa waxaa liidin dhahaya hala guursado, hala guursado, hala guursado, laakiin aniga waxaa kasii horumarinaa hal istayeeyo, hala barto cilmiga qoyska iyo isla dhaqanka si hadhow nabad noloogu noolaado. Aadaan u mahadsantihiin.
Wax yar su'aal, hal su'aal aan ku yahay.
Geedi oo aada u mahadsantaha. Waxaa rajeynayaa gunaanadka asna wixii ugu yaabka badnaa inuu noo sheego, maadaama anaga uu nagu qarxiyo, asna waa lagu qarxinaa. Run ahaantii horta waxa igu yaabka badnaa waxay ahayd xilligaa iskuul dhiganayaa, wiil jeceel wuxuu xadkabax oo yani waali ah. Subax waa lagu soo wacaa, 3 sac waa lagu soo wacaa, 6 sac waa lagu soo wacaa, 9 sac waa lagu soo wacaa. Yacni wax saas ayna weligay ma arkin. Yani qof sagaashanka adile waqtigaa uu ku gelinayo oo inuu ku jecel yahay le kuu sheekayn, maanta dhan kuu sheekeynayo. Haddaa xaqiiqda ka hadlo, ani dadka oo miyihi oo fudeedka wax ku aaminayo, indhahayga aaday u furan yihiin. Qofku waxaa jeclahay ilaa salkiis inaa ka daba tago. Wiilka markuu iga badbadiyey bahasha, markuu iga badbadiyey, waxaas dhahay ninkaasaan dhan xadka bax wuxuu kugu jeclaadanaya koley adiga isku ogidi waana la yaryaryahay. Waxaas dhahay bal tijaabi. Habeen walba markuu isoo wici jiray, habeen kalea waxaa sameeyey gabar guriga ila joogtaa dhahaye ninkaan noo shukaami, fiiri bal inuu ku shukaansanayo adne. Isla habeenkii gabadha markay la hadashay, isla habeenkii ninka simkaarka uu igala hadlayo uu damiyey, simkaarka loo gashtay caqligiisa, gabadhii u sheekeynayaa, ana waxaa soo oyaa inuu soo waco. Maxaa dhacday marka? Waagi markuu baryey waa sugooya moogtaa, wuxuu dhihi rabaa ana shukaansiga caadi sameecadda waa noo furan tahay. Ragga waxaa rabaa inay taakadooda tartiib u dhigaan, gabdhaha way ka caqli badan yihiin. Subaxii markuu waaga baryey waxaa sugooya marka ninkii saas kuu soo wici jiray bal hadda muxuu kugu sheekeyn doonaa. Wuu isoo wici, hay xal xaa kugu dhacmi isoo wicni. Wallaahi xalay wiilaa saaxiibanahayaa aa telefoonka ka halaabay. Marka wuxuu dhahay saaxiibow telefoonkaaga ii dhiib, xaaladdaa ku cuslaad. Marka sidii aa telefoonkiisa ugu dhiibay miyaa ahaa? Okay, kuwadaa dhahay saas. Haye, gabadha waxaa dhahay ha ka joojin ninkaan, noo balami noo keen. Waayahay, ninkii waa la belamiyaaday maalinta waa 2 days. Xitaa hadday ahaan lahayd bilooyin, waa waxaa isdhihi lahayd ba mugtaa nin waa damciisa iska badan mugta fudeedka halkuu gaarsiisan yahay tusaale. 2 maalin markii loo sheekeeyey, maalinta kale waa la belamiyey meel xaafadeena aa ka fogeen oo wax lagu barto computerka iyo waxaasaa lagu belamiyey. Imo waa la dhahay. Ninkii waa baxay, simkaarka gabadhi macalaa moobeelka wixii dhanaa qaaday, waa u tagay.
Insheerkaygaa qaat, haye, fiican tahay, haa, heblaay ma sugayno, heblaayadee ani waa naagta kula sheekaysan jirtaa dhe, codkayga xataa waa fahmi weys miyaa? Maya walaahi bilaa ani. Wiilkii naxdinta uu iga naxay, moobeelkii dadoo gabadha ka soo qaaday iyo keegayga waa liiga jeebsiiyo. Kadib wiilki sidii aa uga soo tagay, waxaa dhahay niyoona galweedaariyaa dhahay, jaceylkan beenta ah maalmahan sanka iiga gelinaysa waa la yaabanaya dhahay, waana ku fahmay sheekadaadana, waa fahamsanahay tartiibtaada. Waxaa rabaa marka gabdhaha markay yaryar yihiin aad waxaa loogu beeral xaawsadaa in la jecel yahay, ihtimaamkaa laga badiyaa. Marka inay arrintaas 100% indhahooda furaan intaad guursanin. Ninka wax walbo geed iyo gaaban wuxuu koraa suu kuu tusi lahaa jaceylka adduunka ugu dambeeyey. Muhiimadda waxaa waaye hadhow markaa guriga soo geshid inaa adi indhaha 50% aa xirtid. Talada idin siinaa waxay tahay, intaada guursanin, wiil iyo gabarba waxaa siinaa taladan: intaada guursanin 100% indhahaaga fur. Qofkan ilaa iyo hoostiis wax walbo inaa ka ogaatid muhiim waaye. Markaa guursatidne 50% indhahaaga xir. Ceebo badanaa soo bixi doono, waxaa lagaa rabaa indhaha inaa ka qarsatid, ma arkeynin, ma ujeedin. Markaasaa la rabaa indhaha inaa iska xirxirtid, laakiin intaa bannaanka joogtiin ugu yaraan waa inaa wax iska qiimaysiin. Waan mahadsantiin.
Kar gafur.